Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon. Anigoo Fuad Shoobla ah ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah: Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar madaafiic ah ku qaaday xero ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin degmada Qoryooley. Inta la ogyahay 9 ruux ayaa ku dhaawacantay, iyadoo intaasina ay kasii badan karaan khasaaraha madaafiicda labada dhinac ay isweydaarsadeen. Musharax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uusan ka duwanayn musharaxiinta u taagan ama u tartamaysa xilka qabashada madaxtinimo ee dalka. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galeyr ayaa gogol nabadeed u fiday laba beelood oo muddooyinkanba colaad ay ku dhex maraysay gobolka Cayn. Waxay maanta ku ekeyd xilligii ay shaaciyeen gebi ahaanba in ay ku eg tahay diiwaangelinta musharaxiinta jagada madaxtinimo ee dalka guddiga doorashooyinka ama guddiga qabanqaabada doorashooyinka dalka. Haddaba waxaynu idiin haynaa qaar ka mid ah musharaxiinta isa soo diiwaangelisay. Waxaa xukunkoodii la marsiiyey raggii gabadha kufsiga ugu geystay degmada Goldogob. Garooba qodobadaas oo faahfaahsan waxaadna ku daawanaysaan barnaamijka Wardoon. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon. Al-Shabaab ayaa weeraro madaafiic ah ku qaaday xero ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin degmada Qoryooley. Weerarkaasi madaafiicda labada dhinac ay isweydaarsadeen ayaa sababay khasaaro naf iyo maalba. Inta la ogyahay 9 ruux ayaa ku dhaawacantay, intaasina waa ay ka badan karaan dhaawacyada ama dhimashada uu sababay madaafiicdii ay isweydaarsadeen labadaasi dhinac. Musharax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan ka duwanayn musharaxiinta kale, waxaana uu qaatay shahaadadii musharaxnimo ee uu kaga qaybgeli lahaa doorashada dalka.
Maanta waxaan u imiday halkan guddiga doorashooyinka in aan israjistar gareeyo, murashaxnimadeyda aan rajistar gareeyo, shahaadadii murashaxnimadan aan ka qaato. Waxaan rabaa, waa maalin weyn, farxadda ay ii tahay inaan usoo istaago mar kale doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2017, 2020. Halkan maanta wixii la igaga baahnaayo oo murashax kasta oo Soomaali ah oo tartamaya looga baahnaa ayaan la imiday. Waxaana halkan u imid anoo murashaxa, waanan isdiiwaan geliyey, shahaadadii diiwaangelintana waa qaatay. Guddigana waan la hadlay, waxaan u caddeeyey in aan nidaamka doorashooyinka aan ilaalinayo oo aanan muxuu u hoggaansamayo shaqada ay hayaan guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u xil saaray doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo ku faraxsan ayaana doorashadaas ka qaybgeli doonaa.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galeyr ayaa gogol nabadeed u fidiyey laba beelood oo ku dagaalamaysay muddooyinkanba qaybo ka mid ah gobolka Cayn.
Baaqa hore waxa weeye, waxa dhulkan ka socda waa la ogyahay, abaar xun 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 oo laga yaabo 40 guuro, 50 guuro inay tahay oo ku manaysan karaa roob aan madaro dhulka iyo dadka iyo xoolaha toona ugeysan. Ilaahay waa ka baryaynaa. Waxaanu se rabnaa ummadda ama dadka Khaatumo laftooda ha noqoto ama dadkan aanu wada dhalanay ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen ha noqoto ama ummadda adduun weynahaba, in la ogaado culayska iyo walwalka weyn ee naga haya dadkan. 70% waa raacato, xoolay ku nool yihiin, xoolihii iyo iyakuba markan waa liitaan, biyo la'aan, caws la'aan ama calaf la'aan intuba waa haysaa. Dadkiina hadda waxaaba bilaabmay in ay soo dhaqaaqaan oo tuulooyinka iyo magaalooyinka ay yimaadaan, sida ugu dhaqso badanna loogu soo gurmado. Guddi baanu leenahay, guddi abaareed. Guddidaasaa cinwaankeedu ama adreesku noqonayaa wixii la bixinayo in loo dhiibo iyakaa markaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyadoo la eegayo sida loo kala jilicsan yahay. Ilaa hortii baan uga ballan qaadaynaa inaanu gaadhsiino. Guddiyadaasuna waa noo dhisan yihiin. Baaqa kale araha waxaa noo weheliya siyaasaddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo tii Soomaaliya oo dhan baa hadda aada moodaa inayan deganayn. Dastuuriga ahaa ee Khaatumo, golihii baarlamaanka iyo golihii xukuumadda.
Waxaan rabnaa kow dagaallo sokeeye ama dhibaatooyin yaa dalka ka taagan, kuwo hore loo ogaa iyo kuwo horleba, ilaa Taleex, Laascaanood, Dharkeyngeeyo, Saaxdheer, dagaallo iyo fidno iyo caabuqa waa caabuqaa bogsoon waayey baana haya. Ciday dani ugu jirtana ma ay jirto. Kan hadda ugu dambeeyey ee Higle ka dhacday ka socda, intii ku dadaashay inay labadaa beelood ee walaalaha ah dhex gasho, intii dhimatay iyo inta dhaawacaana inay saddex gole jiraan oo saddexdaas gole ay tala wadaag yihiin oo golo walba hawshiisa lagu qeexay dastuurkaas. Annaku laba golaanu hadda halka ku fadhinaa. Waxaan baaq u jeedinaynaa golahaas naga maqan ee isimada ah, meel kastaba ha joogeene, inaan isu nimaadno. Wax gidigaya inbana inaga wada weyn baa yaalla. Nabad baynu ku hiranaynaa, waxaynu xaq u leenahay baynu raadinaynaa. Waxaan u baahannahay in laysu yimaado, in saddexda goloba ay isu yimaadaan sida isugu dhaqso badan inay isugu yimaadaan oo aynu isla gorfayno ama ay saddexdaa gole isla gorfeeyaan waxa ay dantu ku jirto, wixii waree suganee la hayo, wixii laga badan waaye danta guud ee aan wada leenahay iyadoo loo adeegayana in laysu yimaado. Baaqaas yaan u fidinaynaa iyo martiqaadka isimada Khaatumo sida ugu dhaqso badanna inay isugu yimaadaan. Mid midna warkan aanu saxaafadda u marinayno mid midna waa ugala xidhiidhaynaa. Waxaan rajaynaynaana inay baaqaa aqbalaan, ina layslana fiiriyo halkee ugu habboonoo lagu shiraa iyo goormaa shirka la qabtaa. Baaqaasaan isimada si gaar ah aan ugu gudbinaynaa, labada gole ay ugu gudbinayaan. Waxaana aan ku rajo weynahay, Ilaahayna ka baryaynaa, waaba mar hore ekayd in saa la isugu yimaadee, in aan si dhaqso badan u kala warqaadanno, isuguna nimaadno, islana ogolaanno meesha shirkaa lagu qabanaya, gogashaa dhigayno iyo wakhtiga maqan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn inoo maqani ma jirto, dowlad goboleed kale oo inoo soo gurmanaysaa ma jirto. Ilaahay inaku iskeen baday.
Waxay maanta ku ekeed xilligii ay shaaciyeen guddiga qabanqaabada doorashooyinka dalka in gabi ahaanba ay ku eg tahay isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimo ee dalka. Haddaba waxaynu idiin haynaa qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, kuwaasoo iska soo diiwaangeliyey xarunta Villa Hargeysa. Hadalladoodina waxaa ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munaasabadan waxay saldhig u tahay anigoo hadda ka imid Villa Hargeysa, meeshii uu fadhiyey guddoonka baarlamaanka doorashooyinku, oo Ilaahay noo fududeeyey inaan shuruudihiina dhammaystiro, shahaadadiina ka soo qaato iyo ogolaanaysa inaan u tartamo kursiga madaxtinimada ee dalka. Muddo badan baanu waad ogtihiinoo 2016 waxay ahayd in lagu kala baxo bishii sagaalaad bay ahayd, laakiin waa tii soo jiitantay oo markii shanaad dib loo dhigay. Ugu dambeyn kheyr laa siiyey guddiga labada gole ee doorashada, waa tii ay wax walba qeexeen oo ay ka dhigeen 8da bishaan aan ku jirno bilaabanaysaan leeyahay saa dambe sugayno. Marka waxaan rabay inaan fursaddan uga faa'iidaysto dhowr kelimo. Mid waa guul Eebe haddii aynu innagoo Soomaali ah hadda oon inagu dhex jirin ajnabi waxba inoo rangaraynaynin inaynu awood u yeelanay inaynu guddigeennii uu maamulo oo doorashadii ay saas ku dhaqan gasho, oo ilaa hadda waxaan rajeynaynaa inay ku guuleystaan oo Alla u fududeeyo inta ka hadhay. Taa waa taa. Arrinta xusida mudan waxaa weeye oon innaba laga wareegi karin dhibka Soomaali haysata Ee ah abaaraha saameeyey geyigeena, haba la kala darnaadee, dalka oo dhan gebi ahaan ama inta Soomaalidu degta xataa marka lagu daro dowladaha deriska si saayida u saameeyey. Arrintaas waxaan rajeynaynaa in laga jawaabo dowladdu, waana fikir fiican oo annaguna aan soo jeedinay nalala qaatay in muxuu ahaayey 50% lacagta laga qaaday musharaxiinta loogu deeqo dadkaas tawaaleysan, muxuu ahaayey, ee dhibaatadu ku habsatay biyo la'aanta khaasatan. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo aan ku biirin lahaa arrintan, aan ku dari lahaa ciidamada sida igu maqaala ah muddo badan ma aynan qaadanin mushaar. Marka maadaama lacagtaasi ay hadda lacag isbiirsta noqonayso fiican, ciidamada qorax joogga loo yaqaano ee iyaguna amniga ku howlan in iyadana la xuso oo muxuu ahaayey, waxaan soo jeedinayaa iyadana lacagtaas wax looga qoondeeyo oo muxuu ahaayey si ay howlgalka amniga ay u gutaan. Waxyaalaha dadka oo dhan ama musharaxiinta khaas ama mujtamaca Soomaaliyeed meel buu jooga uu aada uga walbahaarsan yahayna waxaa ugu weyn dalka amnigiisa oo aada ogtihiin in uu runtii indhaha isku sii qabsaday. Muxuu ahaayey, waxaa ugu dambeysay, Allah ha u naxariis inta ku dhimatay, inta xanuunsanna Allaha caafiye, kii ugu dambeeyey isbuucii hadda ahaa ee aada loogu dhammaaday. Waxaan rabnaa marka in aan idinla wadaago, afartii sanaba marbaa dalku wuxuu galaa doorasho. Doorashada waxaa loo galaa in hadduu maamulkaasu wax qabtay oo hagaajiyeyna, wax wanaag sameeyeyna la haysto, oo wixii wanaag sameeya la haysto. Caalamka waxaa la yaqaana waa lagu soo laalaabtaa, inkastoo lagu kala duwan yahay dowladaha qaarkood laba goor teer sideenoo kale aan laga badsanin. Laakiin waxa weeye haddii qofkii ama maamulkii uu hagaagi waayo oo uu ka sii daro, waxaa ugu weyn shacabku iyo baarlamaanka markaan afka shacabka iyo codka shacabka dhiibanaya in uu isbeddel sameeyo. Waxa weeye isbeddelkaa mid khayr qaba Allah ka dhigo. Waxa weeye haddii uu ku soo noqdo madaxweynaha hadda fadhida, waan la shaqeynaynaa, waayo dimuqraadiyaddaasaa sheegaysa, cadaaladaasaa sheegaysa, soomaalinimaasaa sheegaysa. Laakiin waxaan ku hanweynahay anigoo member ka ah guddiga musharaxiinta ee isbeddel doonka xubin ka ah oo dadaalka ugu badnaa gelinay inaan isbeddel dalka khayr qaba u keenno, oo muxuu ahay dalku meesha hadda ku socdo meel aan ahayn la geeyo, laga leexiyo, oo muxuu ahay loo birmado dadka iyo dalka. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo isbeddel yimaado, ninkii Ilaahay ku guuleeyana in lala shaqeeyo. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta raadinaysa inay isbeddelka samayso, anigoo waayo aragnimadaydu ay kala duwan tahay oo ay tahay mid haddii dhinac laga eego amniga, muxuu ahaay, anaha gaashaanla sare ciidanka dowladdii hore, ciidanka Soomaalida caanka ka ahaa, ciidankeedu uu ahaa Africa oo dhan ama caalamka oo laga yaqaanay National Somali National Army, uga awoodda badnaa Afrikada madow ama qaaradda oo dhan marka laga rabo Masar iyo South Africa uga awoodda badnaa, ciidankaasaan ka mid ahaa. Waxba kuma aha Ilaahay in haddii aynu isku dayno aynu kusoo noqono sideeni. Iyo anigoo muxuu ahaayey ka mid ah dadkaas waayo aragga oo ah ururo caalami kasoo shaqeeyey sida Qaramada Midoobay, muxuu ahaayey, ururo kale oo private oo professional kasoo shaqeeyey sida Westiga United States. Waxaan rajeynayaa in iyo tii wasiirnimada ugu dambeysay ee aan 14-ka bilood joogay oo wax la taaban karo aan isleeyahay intii muddadii koobneedan joogay waan kasoo dhalaalay. Waxaan rajeynayaa haddii ay xildhibaanada qaranku igu aaminaan inaan fursaddaas aan noqdo ninka ku guuleysta, waxaan ballan qaadahayaa inaan talada dadka kusoo celiyo, inay noqoto talada Villa Soomaaliya mid ka go'da Soomaalida iyo maxaa qofka halkaa fadhiya ee noqon qof dhegta wax loogu sheego ama amar la siiyo. Waxaan ballan qaadahaya inaan ciidanka dhisahayo, maadaama anuguba aan ciidan ahaa oo backgroundkaygu ciidan yahay. Waxaana ballan qaadahayaa, muxuu ahay, haddii Ilaahay yidhaahdo inaan cadowga si dhib yar ooga saaro dalka, iyadoo weliba baahi aan loo qabinin muxuu ahaay in ay dad shisheeya ay nala joogaan. Intaas waa intaa. Dalkeenna iyo dadkeennu waxa weeye waa dad Ilaahay nimca siiyey, ama ha noqdo Midda ku jirta khayraadka badda iyo dabiiciga dhulka midda ku jirta, ama ha noqoto muxuu ahay midda dadka ku jirta, oo waxaa leedahay waxa ugu qaalisan waxa weeye waa bani aadamka, human resource. Dadkeena ugu qaalisanaa waxa weeye adduunka waxaa ugu qaalisan waxa weeye 18 sano ayuu qofku wiil iyo gabar ku gaaraa inuu xanaqaad noqdo. Waxyaalaha kale waad samaysan kartaa, taangi waad samaysan kartaa, markab waad samaysan kartaa, deg deg muxuu ahay madfac waad samaysan kartaa, laakiin ilmihii waa inaad sugto rag iyo dumar 18 sano. Marka ilmaha kareemkaasoo hoosaa wax u bartay, badihii iyo waxay ku dhammaadeen desertigii ku dhammaadeen. Waxa weeye waa in shaqo abuur lagu fakaro, waa in la celiyo, waayo pressure baa haya ilmaha. Markii uu ilmuhu iskuul ka baxo, pressurekii lagu soo koriyey buu arkayaa, wuxuu doonayaa inuu ka culayska ka qaada waalidkii oo saacaddiisii buu joogaa. Pressurekaas ayaa baabi'iyey ilmaha. Marka waa inaynu dowladdu mas'uuliyad iska saartaa in ay shaqo u samayso. An waxaan sabaa in rabaa inaan ku fakaraya aan sameeyo difaaca qaranka, inaan soo celiyo ilmahaas inuusan tabin, inuu volunteering sameeyo oo mutadawac u sameeyo wasaaradaha iyo duwalka ee shaqooyin badan baa ciidanka muxuu ahay ka sii mid noqdo ilaa uu shaqo helo. Shaqo abuur waa muhim wax walba, laakiin waxay leeyihiin asaas bay leeyihiin. Asaasku waa in nabadiidka dalka laga saaro. Maanta to ruuxa Baydhabo jooga iyo ruuxa Xamar jooga ma kala faa'iidaysan karaan, badeecay haystaan. Ruuxa Kismaayo jooga kama faa'iidaysan karo ruuxa jooga muxuu ahay Bu'aale ama Afmadow kama faa'iidaysan karo, waayo badeecada kan hayo ka kale muruur ma jiro, movement dadkii isuma socdo, waxay kala faa'iidayaan ma laha. Waxaa asaas u ah in dalka la isu furo, wax ka horeeya oo muhiimada anuu ma garanayo. Marka taasaan expert ku ahay, taasaan wax ugu bartay labada dowle ee ugu weyn, muxuu ahay Ruush iyo Maraykan. Taasaan waxaan rabaa inaan fursaddaas iyo waayo aragnimadaas uga faa'iidaysto in aan muxuu ahayey aan ka xoreeyo cadowga aanu naxaynin ummadda. Midna aan idiin sheego, waxaa weeye anigu ma ahi nin dowlad wax ka raadiyey shisheeye, nin lacag ka raadiyey, nin ka raadiyey muxuu ahaayey gacan siyaasadeed ka raadiyey inay u garabsiiyaan. Anigu waxaan ka raadinaya xildhibaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inuu ogaado xildhibaanka Soomaaliyeed in ay tahay maantito cashar u baahan oo shacab kale ogaado. Ma waxaad ku shaqaynaysaan fikir ah? Ma waxaad ku shaqaynaysaan fikir ah hebel baa dowlad hebla wadataa? Mase waxaad ku shaqaynaysaan fikir ah annagu kanaan wadanaa oo kanaan dhisaynaa, kanaa kartile, kana annaga muxuu ahaaye ee ah ka daacadda noo ah ee muxuu ahaaye aan daba fadhin ajnabi daba fadhin? Nu kaasaan ah, weligeena kaasaan ahaa. Haddii Ilaah yidhahdo, marka waxaan doonayaa inaydaan khatifin xildhibaanada maantito, waayo afartii sanaba mar baad jaanis leedihin. Jaaniskaasuna haddii aad khatiftaan oo aad muxuu ahaayey aad garan weydaan munaasabadiisii, wuu lumaa. Marka wuxuu u baahan yahay dalku badbaado, aan isugu tagno dalkeenna. Wax colaadoo qabiilaho weyn oo dhex yaalla haba yaraata ma jiro. Waa shun tabasha way jirtaa, qabaa'ilka minority buu leeyahay, Ilaahay faraha sidooda ma simin, laakiin qofkii ka jawaabi lahaa waa qofka loo dooranayo meesha. Waxaa loo baahan yahay in dib u heshiisiin dhab ah la sameeyo si ciidanka la isugu furo. Maanta maamuladu difaac bay kaga jiraan dowladda dhexe. Maxaa military xaq uma laha ay u samaysanayaan iyagu militariga? Waxay u samaysanayaan aamin darrada ka haysata dowladda dhexe. Dowladda dhexe waa inay kalsooni tustaa inaynan cadow ku ahayn, inaynan weerar ku ahayn. See loo dhisaa? Kuguma ihi cadow ma suuroobayso. Waxaa la rabaa in hoos laga soo bilaabo grassrootka, dadka la heshiisiiyo. Ma xasuusta anugu 27-kaa sano wax heshiisiin dhab ah oo dadka loo sameeyey iyo dalka loo sameeyey. Dad baa guryo laga haystaa, dad baa beer laga haystaa, dad baa muxuu ahayey hantidoodii waxoodii la haystaa. Waxaa la ii sheegahayey baarlamaankii hadda tegey in niman baarlamaan oo kale haysta guryo ay jiraan. Caalamka lama arag nin baarlamaan oo adiga kula mid aho baarlamaan kale ah iyo hebel guri ka haystaa. Waxa weeye islaamna kuma fiicna, moralna kuma fiicna. Marka waa inaad dhihi karta haddaad mas-uul tahay waxaas maya, wareeji. Marka anu waxaan ahay kaas doonaya sharcigu inuu sarreeyo. Qodobka afraad ee dastuurka wuxuu leeyahay sarreynta sharciga. Dowladda hadda ee waqtigeedu dhammaaday, iyadoo baarlamaankii weli joogo, bay waxay madal qaran samaysay. Wayna ogeen wixii experience waayaarnimadii madasha qaran ayna dhaxal siisay, in colaadii dadka ay dib ugu celisay, in malaayiin dollar la kala siistay xildhibaanimadii, in dadkii muxuu ahay ergooyinkoodii qaar muxuu ahay xoog lagu geliyey, in ergadii la gatay, in xabad iyo dhibaato. Waxaa weeye waxaa laga gudbi karaa iyada oo dhibkaa waxaa lagu iloobi karaa idinka oo intii Ilaahay nasiib uga dhigay labada gole ee soo baxday In aad tidhaahdaan.
Waxaa xukunkoodii la marsiiyey raggii gabadha kufsiga ugu geystay degmada Goldogob. Wariyaha Goldogob Somali News ugu soo warama, Muumin Jaamac Ciise, ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jira, bal inaan wax ka ogaano habka uu u dhacay xukunkaasi. Muumin, kusoo dhawaa barnaamijka Wardoon. Bal waxaad warbixin kooban inaga siisaa xukunka siduu u dhacay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Fu'aad Shooble. Runtii maanta waxaa la fuliyey raggii kufsiga ugu geystay degmada Goldogob qaar ka mida gabdho ku dhaqan magaalada Goldogob. Run ahaantii xukunka waxaa fuliyey maamulka dowladda Puntland iyo sidoo kale maamulka magaalada Goldogob, culimada magaalada Goldogob, qaar kamida ehelada gabdhahaasi. Fu'aadow, arrintan oo ahayd runtii arrin aada usoo daba dheeraatay, muddo dheerna issoo daba jiidanaysay, waxaa maanta guul ah in la fuliyey xukunkii nimankaasi, walow saxaafaddu ay dibad jooga ka ahayd loona diiday inay gudaha u galaan. Xogag dhowra oo aan ka helaynay goobtaasi waxa ay sheegayeen in dhammaantoodahi la jeedalay laguna dhuftay jeedal dhan 200, sidoo kale qaar ka midana lagu dhuftay 100 jeedal, waana la xiray oo waxaa la wareegay ciidamada dowladda Puntland oo xabsiga Garowe ayaa loo gudbiyey, waxaana lagu xiray laguna xukumay qaar kamida oo uu kamid yahay Shirwac, waxaa lagu xukumay 10 sano oo xariga. Qaar kamida waxaa lagu xukumay 8, 7. Waa loo dhamaa xariga in lagu wada simo. Sidoo kale maalkii Fu'aad Shooblow, 28-dii oo shalay ahayd waa la isku dayay in xukunka la fuliyo, waa ay suurtageli weyday kadib markii wasiirka cadaaladda dowladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac iyo wasiiradda haweenka dowladda Puntland Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin iyo wafdi ballaaran ay hogaaminayaan ay magaalada imaadeen una imaadeen in xukunkani uu fulsamo ayaa runtii ka dambaysa horta xukunkani inuu saas usoo hormaro loona fuliyo, walow dhowaan ay u dibdhigantay abaaraha jira awgood iyo qaar kamida wufuudda soo daahday oo la sugaayay aawadeed bay u dhacday xukunkani. Haddana maasha Allah waa uu fulsamay, waana laga gungaaray dhammaantoodahi, xabsi intooda badanna waa loo diray. Haatanna waxaa jira.
Muumin, waayahay, bal ka waran aragtida dadweynaha ay ka qabaan xukunkaasi? Ma jiraa hadalhayn ku aadan arrimaha xukunka ku saabsan?
Runtii Fuaad, way jidhaa, way tiro badan tahay hadalhayn aada u tiro badan magaalada. Run ahaantii waxaana laga dareemi karaa aragtidaasi. Maanta waxaa goobta xukunka lagu fulinayo joogay dad ka tiro badan malaayiin oo reer Goldogobeed u badan. Sidoo kale waxaa arrin ugula yaabka badneed ay ahayd, aniga ahaana isoo jiidatay, qaar kamid a ardaydii iskoolada oo ku libisan dharkii iskoolada ayaa joogay meesha, waxayna ka dhigan tahay in xukunkani ay u wada dhan yihiin dhammaan shacabka reer Goldogobeed, yar iyo weyn, walow lagu tuntay sumcadoodii magaalada Goldogob lagu tuntay lana baabi'iyey, wiilashanna ay baabi'iyeen. Runtii aragtidooda horta way u wada dhan yihiin in xukunkani uu qabsoomo oo wax argalada hortaagan ma aysan soo saari lahayn. Xalli iyo dhif waa ay jiraan, balse way ka tira badan yihiin, waxaana ka tira badan dadka waafaqsan in nimankani maanta xukunka intana leeg lagu rido.
Waayahay Muumin, bal haddii aan mid ku weydiiyo, kani ma kufsigii ugu horreeyey oo ka dhaca Goldogobba? Xukunkan maanta la fuliyeyna ma xukunkii ugu horreeyeyba?
Fuaad, waa mahadsan tahay. Horta hore magaalada Goldogob kufsigana horta wuu noqon karaa kufsiga ugu horeeyey, walow waxa uu ka fitay. Kufsiyo way dhacaan, way ka dhacaan deegaanada Puntland, wuu ka dhacaa Soomaaliya oo dhan, balse kufsigan waxa uu kaga duwan yahay waxa ay geliyeen miidiyaha oo waxa ay qaadeen sawiro. Run ahaantiina waa kufsigii ugu fool xumaa la isdhihi karo Soomaaliya. Kufsiyo way ka dhacaan, balse kufsigani waa uu ka duwan yahay kufsiyadii ka dhici jiray, hore uga dhici jiray deegaanada Puntland idaade, waayo sawiro ayaa la qaaday, intooda badanna miidiyaha waxaa ka socotay howlo aada u foolxun oo boonboonis ah, balse aysan ka jirin waxba. Balse waxaa xaqiiqo ah in maanta ugu dambeyn laga gungaaray xukunkii lagu riday laba lixdii nin u geystay gabadhani kufsiga. Gabarna maahan, waa laba gabdhood. Labada gabdhoodna waxaan hadda hubnaa labada gabdhood inay joogaan magaalada Garowe, ayna qaabishay wasiiradda haweenka dowladda Puntland Marwaane Sacad Qaadir Xaaji Muumin.
Waayahay Muumin, bal haddii xukunkii raggii falkaasi geystay xukunkoodii la waafajiyey, bal gabadhii maxaa u qorshaysan oo maamulku u qorsheeyey?
Run ahaantii maamulka horta waxaa la wareegay wasaaradda haweenka dowladda Puntland, sida aan ognahay oo naloo sheegay inay la wareegtay wasaaradda haweenka dowladda Puntland. Weli odayaasha iyo waxgaradka magaalada Goldogob kama aysan soo saarin wax bayaan ah, walow ay jiraan carqalado yar oo ka dhex taagan deegaanka Goldogob lana doonayo in laga gudbo, balse weli ilaa hadda lagama gungaarin maamulka magaalada Goldogob. Waxaase la hubaa in ay gacanta ku hayaan wasaaradda haweenka dowladda Puntland.
Waayahay Muumin, aad baad u mahadsan tahay. Muumin Jaamac ayuu ahaa oo qodka telefoonka igu waramaya, waa wariyaha Somali News oo kusoo warama Goldogob. Muumin, aad baad u mahadsan tahay. Toddobaadlaha ahaa ee guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir ayay toddobaadkan kaga arrinsadeen siday guddoomiyeyaashu kaga qayb qaadan lahaayeen sugidda ammaanka guud ee gobolka Banaadir, maadaama gobolku uu martigelinayo inay ka qabsoomaan doorashooyinka dalka.
Axad waa maalmaha caadiyan uu dhaco kulanka gobolka Banaadir ama madaxda sare gobolka Banaadir uu dhaco. Maanta waxaa aad iyo aad looga hadlay qodobo xasaasiya oo ay muhiim tahay in ummadda loo sheego, maadaama ay tahay gobolka Banaadir xaruntii ummadda Soomaaliyeed oo ay dhowaan ka dhacayso doorashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaa aad iyo aad looga hadlay xaaladda ammaanka oo aad iyo aad boorka looga jafay afartii qaybood ee loo qaybiyey gobolka Banaadir, ee saraakiishooda iyo maamulkooda bay isku xirnaayeen in maalmaha soo socda ilaa maa laga gaarayo doorashada amniga aad iyo aad looga shaqeeyo, shacabkuna ay dul qaataan ayaa aad iyo aad looga wada hadlay. Waxyaabaha kaloo maanta muhiimka oo laga hadla waxay ahayd oo la faray degmooyinka gobolka Banaadir in degmo walba laga helo ceelbiyood laga helo, waayo waxaa dhacaysa in degmooyinka kala fogfog ay qaarkood dab ka dhaco oo ay dhacdo in dabdamiskii dowladda hoose ay dirtay uu ka waayo ceel uu biyaha ka dhaansado, oo laga yaabo iyadoo Dharkeenley gubanayso in biyaha loo soo doono xarunta Ekwadoto ee degmada Boondheere ku taalla, intaasna khasaarihii uu sii baaho. Waxaa la faray degmooyinka in degmooyinka ceelasha ku yaalla degmo walbo ka mid ihii ceelbiyood dabdamisku ay biyaha ka qaadan karaan oo tubadii dheereed leh oo lagu badbaadin karo hantida iyo shacabka xoolahooda, iyana la faray degmooyinka in laga sameeyo oo ceelasha ku yaalla degmooyinku ay qaataan waajibaadka oo biyahaas la helo. Sidoo kale waxyaabaha la faray guddoomiyaasha waxaa ka mid ahaa magaalada waxaa ku yaalla suuqyo waaweyn. Suuqyahaas waxaa dhacda inaysan waddooyin lahayn. Amar baa lagu bixiyey in waaxda suuqyada iyo inta la shaqaysa iyo ciidanka ilaalada degmooyinka ama ciidanka ilaalada deegaanka la yidhaahdo in la furo waddooyinka suuqyada la furo oy maanta laga bilaabo amar tahay.
Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoosena waxaa ka socda ololaha isdhexgalka bulshada oo ay wadaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax. Cabdifataax, may maqashaa?
Aad aadan kuu maqlaa walaalkay.
Waayahay gudoomiye, waxaad inoogu warbixisaa bal arrimaha aada Bara u aadeen iyo doorka idinkaga aadanaa isdhexgalka bulshada, howlihii aada wadaynba.
Waa mahadsan tahay wariye sare Fu'aad iyo telefishinka Som News. Marka koowaad, sida maaragtay shacabka gobolka Shabeellaha Hoose aa ugu dadaaleysaan xaaladahooda inaad bulshaweynta Soomaaliyeed aa maaragtay la socodsiisaan. Marka labaadna waxaan ku sugannahay magaalada caasimadda u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baraawe, ee magaalada qadiimiga ah, magaalada ilbaxnimada, magaalada horumarka, magaalada isdhexgalka bulshada, magaalada maxaa la yidhaahdaye nabadda ayaan ku sugannahay ee Baraawe.
Waayahay, bal guddoomiye, waxaad inoogu warbixisaa sababaha aada u tagteen Baraawe, arrimaha aad u joogtaan maxay tahay iminka?
Waa mahadsan tahay Master Fu'aad.
Waxaa ka warhaysaa in dhawaanaba in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu ku howlanaay howlo ku saabsan isdhexgalka bulshada. Barnaamijkaasoo ka horeeya isdhexgalka bulshada wuxuu hordhac u yahay horumarinta deegaanada kala duwan gobolka Shabeellaha Hoose laga sameyn lahaa, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay wadooyin, hadday tahay maxaa la yidhahdaa goobaha waxbarasho sida iskoolada iyo maxaa la yidhahdaa dugsiyada qur-aanka, hadday tahay maxaa la yidhahdaa dekadihii iyo eerbooradii gobolka qaybo kamid ah in dib maaragta loo soo celiyo, maxaa la yidhaahdaay in maaragtay magaalooyinka qaarkood horey aan u geynay maxaa la yidhahdaa leerarka cadceedda ku shaqeeya, haddana aan rajeynayno kuwa dhiman inaan geyno hadduu Ilaah raalli ka noqdo, anagoo la kaashanaynaa guud ahaan maxaa la dhahaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan shacabweynaha Koonfur Galbeed ku dhaqan, khaasatan kan gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaar kamid ah hay-adaha gargaarka oo ayagana maaragtay garab nagu siinaa waxyaabo badan. Marka maadaama horumarintii gobolka la bilaabi rabo oo macnaha qaybtii phase two ama wejigiisa labaad la bilaabi rabo oo wadooyin iyo eerbooro iyo maxaa la yidhaahdaye iyo iskoollo iyo isbitaallo inaan ku dhisna aan rajeynayno, waxaan kasoo horumarsiinay barnaamij lagu wacyigelinayo bulshada oo la yidhahdo isdhexgalka bulshada gobolka Shabeellaha Hoose. Barnaamijkaasna wuxuu u qaabaysan yahay qaab ah in maaragtay marka koowaad loo qabtay heer gobol, laguna qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaasna haddana loo sii dhaadhacay heer degmo oo maaragtay ayaa dhaweyd magaalada Walaweyn lagu qabtay, haddana magaaladan Baraawe lagu qabanaayo, rajeynayna magaalooyin kale oo gobolka Shabeellaha Hoose ku yaalo in lagu qabto hadduu Ilaah raali ka noqdo. Kadib marka arrintaasi soo gabagabaynana howlihii horumarinta ay isla markii hore noogu bilaaban doonaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo, oo arki doonto wadooyin waaweyn oo maaragtay gobolka laga dhisaayo, eerbooro dhismahooda bilaaban doono, oo aa arki doontid hadduu Ilaah raalli ka noqdo maaragtay isbitaalle iyo maaragtay iskoollo qaarkii jiro oo hadeerta wax laga qaban karana oo dib loo dayactiri karana loo dayactiro, qaar kuwa kalena maaragtay dib hadeertaan maaragtay loo bilaabo oo maaragtay la sameeyo hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Howlahaas ayaa socda.
Waa gartay Cabdi Fitaax, bal waxaad sharaxaad yar inaga siisaa maxaad bulshada ka wacyigelinaysaan?
Bulshada waxaa ka warhaysaa Fu'aadow, waxaa ka warhaysaa wixii ka dambeeyey 1969-kii dalka xukunkiisa waxaa la wareegay xukuumad military ah, ayadana 91-kii ayaa ay dhacday. Kadibna dalka ma uusan lahayn xukuumad macnaha oo awood leh amba macnaha dowlad awood leh oo guud ahaan deegaanada kala duwan dalka Soomaaliya maxaa la yidhahdaa ka howlgasha. Marka dadka Soomaaliyeed qabaa'il qabaa'il iyo deegaano deegaano iyo waxyaabo badan ayaa ku kala dhex jiray. Waxaa ka warhaysaa xilliyo kala duwan in maaragtay mar ay soo xukumayeen maaragtay ururo, mar ay soo xukumayeen kooxo maaragtay dagaal oogayaal ah, marba maaragtay heerar soo mareen. Marka markii ugu horeysay oo dowladda ay soo gaarto maaragtay ayay waxay ahayd maaragtay sanadihii u dambeeyey, dhowrkii sano u dambeysay. Taas ayaa waxaan rabnaa in bulshada isku xirkoodii iyo habkay u dhisnaayeen iyo kulli guud ahaan in la soo celiyo, hadday dhalinyaro leedahay, hadday haween leedahay, hadday aqoon-yahan leeyihiin, haddii maxaa la yidhahdaa siyaasiyiin leeyihiin, hadday waxgarad leeyihiin, haddii guud ahaan bulshada qaybooda kala duwan maaragtay. Waan og tahay ururo kala duwan ayaa dhisnaa jira, ururka shaqaalaha, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, urur macnaha way kala maaragtay sii kala duwan yihiin, ma garatay?
Waa gartay, si fiican waan gartay Cabdi Fitaax. Bal haddii aan ku xusuusiyo, gobolka waxaa ka jira arrimo ay ka mid yihiin abaaro ba'an. Idinku ma isku daydeen in abaaraha gobolka ka jira aada u heshaan xal ama door ku aadan arrimahaasi aada u kuura gashaan si wax badan loogu qabto abaaraha iyo dhibaatooyinka gobolka ka jira, marka laga soo tago arrinta wacyigelinta?
Waa mahadsan tahay walaalkay Fu'aad. Saa sheegta waa gobolka abaaro ba'an ayaa ka jira, maxaa la yidhaahday, taasna kama jiifno oo gacanta midig hadduu Ilaa raalli ka noqdo xaaladda abaarta ayaan ku haynaa. Maalmaha soo socdo ilaa iyo bilaha soo socdona hadduu Ilaa raalli ka noqdo waxaan rajeynaynaa in degmo ilaa iyo deegaan kastaba intii tabar naga ah ka maamul ahaan iyo wixii hay-ada aan jafi karno iyo wixii shirkada aan jafi karno inaan guud ahaanba maaragtay wax la gaarsiin doono hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Waana arki doontaa biidnillahi alkariim maalmaha soo socda hadday nala dhaafaan, isbuucyada soo socda nala dhaafi mayso, ma garatay?
Waa gartay guddoomiye. Su-aashii ugu dambeysay ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo hadda. Waxaa jirta in degmada Baraawe ee iminkaba aad ku sugan tihiin dadka ku nool qaarkood ay u baaba'ayaan xaalad caafimaad dare, isbitaalkiina xaaladiisi laga deerinayo, daawooyin iyo dhakhaatiir aada u wanaagsan oo dadka dhibaatooyinka lasoo gudboonaada aanan Baxnaano caafimaad siin karin. Marka arrimahaasi bal ka waran, iyaguna ma u kuura gasheen, ma isku daydeen inaad xal u heshaan?
Problem kastoo jiro, ama Baraba ha ahaato ama qeybaha kale gobolka, magaalooyinka kale ha ahaadeen, waxaan ku dadaalaynaa, Fu'aado walaalkanaga, ka maaragtay bulsho ahaan iyo ka maamul ahaanba anagoo iskashanayna oo maxaa la yidhaahdaye inaa si wada jira wax u qabanaa ku dadaalaynaa. Isbitaalka Baraaba keliya problem kama jiro, meelo kala duwana laga yaaba in daawooyinka lagu maaragtay yar yihiin, laakiin hay'ado kala duwan iyo sharikaad maaragtay aan saaxiibanahay ka maamul gobol ahaan iyo shacabka gobolkaba guud ahaan waa u kala qaansanay. Waxaan rajaynaynaa ayadana maaragtay daawada hadda maaragtay waxaan u malaynaa qeybo kamid ah gobolka inay soo gaartay oo Baraawe loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa in isbitaalka Baraawna la keeno hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waana waxaa loo soo wada isbitaalkan waa Baraawe, ma garatay?
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Walaalkii Fu'aad Joobe Shile, waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa xiriirkaaga.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose oo qadka telefoonka igu waramayay. Barnaamijka Wardoon ayaa intaasi inoogu idil. Anigoo Fuaad Shooble Kafe ah ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.